Aniga magacayga waxaa la dhahaa Fuusisha Cabdulaahi, gudoomiyaha hay-adda Seward Foundation. Waxaan leeyahay walaalahay hay-adda SAAD, kusoo dhawaada mar labaad Minnesota.
Just Fozia iga hortiri intii hore. Marka wiilashaan soo dhaweynaynaa annaga iyo dadka kasoo qayb kale, gabdhaha iyo wiilashaba. SAAD dee waad ogtihiin qiimaha noogu fadhidaan iyo qalbi furaantaad nagu soo dhaweyseen markaan waddankii nimid, annagoo dee dad badan aqoonin oo waddankiina aan joognay. Hay-adda keliya tiri bal gabdhahaan u yeerno, dhahno welcome new lifeka, nala soo qaybsada. Wax dhibaato badan way ka soo gaartay oo dee emailo lagu yiri, war maxaad gabdhaha xaytaa waxaad samaynaysaan? Marka thank you, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maraykanka waa kan, marka soo dhowaada. Eventskiinana waa insha Allah si fiican buu ku dhacayaa. Wanaagga aad samayseen, cuntadaad qaybiseen, indhaha fiiqdeen, intaasoo dhan ajir Allah idinka siiyo. Thank you. Jaaliyadda dhanna waa kuwana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, magaceyga waa Cabdikhadar Maxamed Shakuul. Ugu horeynta waxaan salaamayaa guddoomiyaha SAAD iyo martida la socota. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta munaasabadan marti sharafta ay ururka SIWAD u fidisay mas-uuliyiinta ka timid dowlad deegaanka. Annagoo jaaliyadda iyo Sadyo iyo haweenka iyo ururka Sawda SIWAD waxaanu idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, qalbi furan ku soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Aniga Sayruuqa lidhaa, anigana the same sida Iqro isla soo kornay. Waxaan ka imaaday Kenya, especially Garis, Wajeer. Familkayga reer Cabdi Oglaal dhawaa wada taqaanin aan maleynayaa. And marka gabdhahan I was so happy about waxay shaqaynayeen, because waxay arkay markaan la hadlay oon la kulmay aan sheekaysanay inay ahayn dad ku socdo un ani Ethiopia keli xaan rabaa inaan wax taro, because dhulkii hadda dhibka Ethiopia ma aho, Soomaaliya dhibkii baa yaala, Kenya dhibka wuu yaalaa, Northeastern sidaa oo kale gabdhaha rape iska jirtaa. Sanadka hadda lagu jiro 20 centurygan hadda naagaha inay labor ku dhintaan ma aha, because dadka haday clinic fiican haysan lahaayeen, caawitaan, education haysan lahayeen, ma lagu dhiman karo. Naag inay cunug ku dhimataba ma aha. Marka hadda waan ku faraxsanahay waxay sameyn, alxamdulilah. Nakana marka kule ninkana soo dhawaada, waan isla wada shaqeyn doonaa insha Allah. Marka xog umaan ka wadan doonaa insha Allah.
Runtii hortii waa idin soo dhaweyneynaa. Horena dee Jigjiga waataan iskugu aragna ururkeena, si fiican noogu soo dhaweyseen. Waxqabadka hadda aad nooga sheekayseen dee wax Ilaahay horta idinka ajirsiinaya, bini aadan waxba ma bixiye, taasaan ugu muhiimsan. Marka insha Allah wax waa isla qabanaynaa, waa isla shaqaynaynaa, xaggana waa isku arki doonaa insha Allah. Eventikan insha Allah waan wax weynba hadduu Ilaahay yaraa.
Allah habeenkaas uu habeenka macnaha shirka insha Allah yuu akhrin doonaa. Cajaladana waan wadnaa insha Allah. Marka hadda shirkaa noo dhamaado inuu qof walba gurigiisa geysto ayaan rajaynaynaa. Mid waa documentary oo heshiiskii iyo qaabkuu soo maray baan kaga sheekeyno, waa iska taariikh isaga oo habeenkaa ma soo bandhigayn, habeenkaas ma falman ka sheekeyna insha Allahu tacaala. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, walaal, aad ba u mahadsantihiin dhammaantiin, reer Minnesota ama reer Maraykan. Labadan walaal aad bay u sii mahadsan yihiin runtii, oo sawir xun baan ka haysanay waddan aan aad oola yaabnay runtii weeye. Marka idinkana waa idinka muuqataa inaad sii horumartaan, oo qofku markuu qurbahan oo kala yimaado wax wanaagsan in waxaa fiican uu madras ahaan, iskuul ahaan u geeyo, waqtiga si loo ilaalinayo ee qofku waqtigiisa iyo shaqadiisa u ixtiraamayo. Waxa Soomaali baabi'iye wey, qof aad la ballami kuu imaan maayo, laakiin hadduu halkan ka shaqaynayo saacaddaas u eegayo, waqtigus ku filan yahay. Horumarka, qaabka dadku u shaqeeyaan, ixtiraamka, kala dambaynta, waana wax diinteenna runtii asal kule kulligood ood mooddo inaan inagu dayacnay, dhinaca kale ay soo marta hadda. Marka walaalayaal, waxaa weeye aad baad u mahadsantihiin, aadna oo faraxsannahay runtii soo dhoweyn ka badan ilaa airportkii ilaa maanta walaalada hoteelka nagu yimaadeen. Intaan wada shaqaynaa shaqadan sabtida insha Allah doorka weyn iyagaa iskala hoo soo qabanaya. Marka annagu dee hadda mar labaad hadnoodoo timaadaan maan waxaan isleeyahay yaan rag iska dhigi doonaa. Marka aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran.
Sharaf ay tahay inaad idinku soo dhaweyno Minnesota. Kolley martigelinta aad laheedeen ilmahaadna siinin. Kolley haddii wax naga qaldan yihiin raalli ahaada, waa idin soo dhaweynaynaa. Farxad weyn ay tahay inaan macnaha ii sheeg idinla kulmo. Ilaah hadduu qadaray macnaha ii sheeg, waxaana jeclahay in follow up aan ku sameyno meetingkan ka bacdi. Hawsha aa qabateen macnaha ii sheeg waa hawl ay taabanayso aniga, maadaama muddo ku dhex jira ilaa iyo dhowr 8 sano aan ku dhex jira hawshan.
Shakhsi kasta wuxuu qiimo yeeshaa markii uu dadkiisa wax u qabto. Maxaa la dhahay, magacu ma aha macnaha inaad maal leedahay keliya maaha. Magacu waxaa masaakiinta inaad u maciini kartid, qof wanaagsan inaad u maciini kartid. Maray macnaha ii sheeg maalku magaca ka weyn yahay. Maanta caawa waxaa arkaysaa Bill Gates, ninka lacag badan maanta waddankan ma jirto. Gurigiisu ka soo tegey, hantidiisu ka soo tegey. Wuxuu sameeyaa caawa waddan Africa intuu tago ayuu wuxuu sameynaya cunug yar ayuu wuxuu ku shubayaa immunization, talaal ku siinaya inuu macnaha kaneecada kaga hortago ama wax kaga hortago. Intaas waxay siinaysaa happiness, farxad ay siinaysaa. Marka lacagta marka qaarkood uu ka soo dhex taga maanta uu cunug yar caawa wax siinayo, waxay siinaysaa macnaha inuu lifekiisa happy noqdo oo farxad noqdo. Marka caawa farxad ay tahay macnaha ii sheeg storiga aad sheegteen, aad noogu sheegtay, macnaha ii sheeg maamada keliya caawada oo tiri macnaha indhaheeda ayaa loo fiiqay, ilmaheeda ku aragtay, waa macnaha wax weyn waaye. Waa idinla share garaynaya, waa idinla waan macnaha waana dareemi karaa. Mar labaad walaalkay soo dhawow, hawsha aad qabateen waa ku faraxsannahay. Kolley anoo macnaha ii Soomaalinimo u hadlaayo, ma filayo caawa macnaha ii sheeg nin iga xigo inuu joogo Jigjigo. Dadka walaalahay degan yihiin. Soomaalida markay isku abtirsato, macnaha ay hoos u tagto, waa wala wada laalo, meel kale la jira ma jirto. Marka waa ku faraxsanahay inaad timaadaan halkan inaan ku soo dhaweyno. Anigana waxaan aaminsanahay marka xagga tago inaan wax ku soo arki doono insha Allah. Soo dhawaada walaal.
Xafiiskan waa la hadlay, email baa lagu soo diri doonaa si aad contact toos.
Insha Allah siyad.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan aan idinla kulmo caawa oo runtii waxna idinka faa'iidno. Qisada aad nooga sheekaysay ee gabadhaas maaragtay hooyada ah oo iyadoo indhala aad Ilaahay sabab idinka dhigay inaad indhaha u jeexdaan, dhakhaatiir u keentaan, oo carruurtii ay dhashay way maqli jirtay laakiin may arki jirin, laakiin markii Ilaahay indhihii sabab idinka dhigay inuu indhihii loo qalay ay noqotay inay ilmaheeda aragto. Waxa aynu qabanayno dhan intaas ka qaalisan. Annagoo xafiis ahaan runtii xidhiidh wanaagsan oo wada shaqeyn waxaan la leenahay Somali Ethiopian Women Diaspora oo runtii aanu ku diirsannay maarata waxqabadka muuqda ay qabteen. Qalabkii caafimaad ay direen, bugaagtay direen, Jigjiga library ka dhiseen. Senator Emina waxaan filaya inaad dhegeysateen khudbadeedii. Yacni runtii way ka qayb gashay, laakiin waad dhegeysan doontaan. Way si gaara weliba uga mahadnaqday librariga Jigjiga laga dhisay. Idinkana waan soo dhaweynaynaa, waan idinku dhiirigelinaynaa wax kastoo horumara oo dadkii degaanka loo qabanayo iyo dhulkii. Waa idin garab taagannahay, waadna nagu xisaabtami kartaan mar kasta.